Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ka baxay gacanta Villa Soomaaliya, wuxuuna u muuqdaa inuu noqon doono hogaamiye goboleedka labaad ee ka hor imaan doona dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheikh kadib diidmadii Deni. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda gacanta uguma jiro maamul goboleedka ugu faca weyn maamulada ka jira gudaha Soomaaliya ee Puntland. Sababta khilaafka Puntland iyo Villa Soomaaliya ayaa noqon karta mid lagu kala aragti duwan yahay, balse natiijadu waa in Xasan Sheikh aanu gacanta ku hayn Puntland. Waxaase hadda muuqata in Axmed Madoobe oo ah hogaamiyaha maamulka Jubbaland uu dhankiisa qorshaynayo inuu ka bayro nidaamka Xasan Sheikh dhabaha uu ku socdo, islamarkaana uu si cad kaga hor yimaado. Dhowr qodob ayaa loo sababaynayaa kala tagga siyaasadeed ee Xasan Sheikh iyo Axmed Madoobe. Kan koowaad waa damaca dibu doorashada ee Axmed. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan waxa uu doonayaa inuu mar kale noqdo hogaamiyaha maamulkaasi. Sharciyan Axmed Madoobe mar kale isma sharixi karo oo dastuurka maamulka ayaa u diidaya, laakiin hadda waxa uu diyaarinayaa in qodobka xanimaya musharaxnimadiisa inuu bedelo oo uu ka dhigo inuu mar kale tartami karo, ama in la tiro qodobka dhigaya tirada xadidan ee qofka la dooran karo. Villa Soomaaliya dhankeeda ma rabto in Axmed Madoobe halkaasi sii joogo waqti fog, balse weli aragti cad kama lahan cidda ay ku bedelayso iyo sida ay u bedeli karaan. Axmed Madoobe taasi waa fahamsan yahay, waxaana la sheegay inuu isku diyaarinayo inuu iskiis u qabsado hanaan doorasho oo gaar ah. Madaxweyne Xasan Sheikh waxa uu ka cararayaa in ay maamuladu aadaan doorasho dadban, taasi oo haddii ay dhacdo isagana ku celin karta teendhadii Afisyooni. In madaxda maamuladu doorasho la-aan joogaan iyaga ayay halis ku tahay, mana muuqato dhabbo ay ku qaban karaan doorasho qof iyo coda. Sidaa darteed waxay ku qasban yihiin in ay xal la yimaadaan. Axmed Madoobe waa midka koowaad ee la filayo inuu tallaabo qaado, waana meesha ay ku kala tegi karaan isaga iyo Xasan Sheikh. Asbuucyada soo aadan ayaa la filayaa in uu isbedel dastuurka ah ku dhaqaaqa Axmed Madoobe oo ay sameeyaan baarlamaanka Jubbaland. Qodobka labaad waa qorshaha Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa lasoo warinayaa inay maalmahan dambe si weyn ugu dhex jirto maamulada ka jira Soomaaliya, iyada oo ku cadaadinaysa inay kusoo xirmaan Addis Ababa. Tan iyo markii uu burburay taliskii TPLF ee Itoobiya, waxaa hoos u dhacay faragelinta Itoobiya ee arrimaha gudaha Soomaaliya, laakiin hadda nidaamka Abiy Axmed ayaa rabaa inuu dhaqdhaqaaqaasi dib u soo celiyo si uu cadaadiska ugu badiyo dowladda Madaxweyne Xasan Sheikh. Qodobkan waa mid ka mid a waxyaabaha dhiirigelinaya Axmed Madoobe, maadaama uu heli karo derbi siyaasadeed. Qodobka saddexaad waa garabka mucaaradka. Qodobka kale ee Axmed Madoobe ku dhiirigelinaya inuu ka baxo safka Xasan Sheikh waa kabka uu waayahan ka helo dowladda Imaaraadka Carabta, taasi oo la sheegay inay waayahan dambe si dhow u taakulayso maamulka Jubbaland iyadoo oo aan waxba u soo marin dowladda dhexe. Qodobka ugu daran ee uu Axmed Madoobe ka gadoodana waa in dowladda Xasan Sheikh xila laga siiyey xubno siyaasad ahaan ku kacsan Axmed Madoobe. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa aruurinaysa dadka diidan siyaasadda Axmed Madoobe, waxaana halkaasi laga fahmayaa sida uusan Xasan Sheikh waqti badan u gelinayn inuu qanciyo Axmed Madoobe. Dhowaan ayay ahayd markii Fartaag oo siyaasad ahaan kasoo horjeeda Axmed Madoobe loo magacaabay wasiirka amniga gudaha Soomaaliya, waxaana uu hadda hogaamiyaha Jubbaland isku diyaarinayaa inuu si cad u mucaarado dowladda Xasan Sheikh, mar kalena uu isku caleemo saaro hogaamiyaha maamulka Jubbaland.